Calaa rasuulillah. Aad baad u mahadsantihiin. Sida aan wada arkayni maanta kalfadhigii fadhigii maanta waa naga baaqday, kooram la'aanowna nooga baaqday. Waxaa suurtagal ah xildhibaano badan inay fasax siiyeen. Liiska hadda marka la yeerinayay, xildhibaano badan oon aniga aqaano oona joogin ayaa aan la yeerinin. Marka waxaasoo dhan waxay tilmaan cad u tahay isku dhexyaac fara badan oo dhinaca maamulka inas jiro. Waxaan rabnaa subaxdii markii baarlamaanka saan oo kale loo yimaado, ninka fasax ku maqana inay caddahay oo inta xeer hoosaadkaas ogyahay ay ku caddahay, inta joogtana waaba joogtaay ay buuxiyaan. Muxuu ahaay, inta xanuunsan oo markaa xanuun oo kadiisa uu ku yimidna la sheego. Laakiin hadda isku dhacyaac badanaa baarlamaanka ka jira. Dadka baaqday oo maanta aan ka waranka noo imaadeen xildhibaanada saaxiibadaynana waxaan leeyahay, war xildhibaanow, waajibkaaga gudo. Wax kaloo hadda aan ku dhihi kara male in un aad timaadid oo aad muxuu ahaay. Waxaa la rabaa baarlamaanka sanadkan dastuurka in wax laga bedelaa la rabaa. Dastuurka wax laga bedelayo wuxuu u baahan yahay saddex meelood laba meel, 184 qof ayuu u baahan yahay oo xildhibaanada golaha shacabka inay joogto. Iska markii koorankii 100 aan gaarsiin kari wayno, dastuur maan wax ka bedelaynaa? Marka seed rabtiin inaan muxuu ahay aan ku shaqayno? Xildhibaanada sharafta leh, qiimaha badan leh, xaquuqda inay nala qaybsadaan oo ay joogaan oo ay xaadir ahaadaan waa ka codsanaynaa. Codsigaas si guud ayay xildhibaanada aan ugu jeedinaynaa. Annaga marka hore waajib gaara is saarno madaxda baarlamaanka, sida guddoonka baarlamaanka iyo habdhowrkiisa iyo waxoo dhanna. Waxaan leenahay, war kala caddeeya qofka maqan iyo qofka jooga, kala caddeeya qofka maqan muxuu ahay oo ku maqnaado, muxuu ahay, sabab la'aan maqnaado, wuxuu xeer hoosaadka dhigaya ha lagu qaado.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ajandaha hal xabaa ku qornaa oo ahaa hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka. Ma ajandaha la yasay? Waa maxay sababta loo maqnaa?
Wax iyo sid male, sharci yaraysi ma laha, sharci yaraysi ma laha. Sideedaba xildhibaanada haddii ay joogaan, joogista muhiim ah. Haddii ay joogaan xataa waxay curin karaan sharci kale, meeshay ka dhex curin karaan. Marka kan ay guddoonka ay soo direen ee ajandaha ku jira midaan ahaynaa la curin karaa. Marka waa muhiim inay xildhibaanada ay joogaan, inay waxba yasin, inayna ajanda absaluugin, inay joogaan waa muhiim. Aadaad mahadsantihin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.